Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dadka ka raadiyo. Waxaanu in yaro taariikhdiisa waa ka sheekeynayaan. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Muqdisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaas 4 sanood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacadda dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa aabihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayay. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu naga noo ahaa, ardaydiis baa nahay. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland geeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somaliland la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo asaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo samir iimaan alle Allah ka siiyo ummaddii uu ka baxay, reer Somaliland ba ka baxay.